Waxaan ku leenahay Jamhuuriyaddii Somaliland waa lagu soo duulaye, ama difaac ama inaadan hubkana siiyo annaga naga tirsa hadhow tooli aan ku difaacnay. Ragga maanta soo duulaya halkay ka soo duulayaanna waa laogyaho, waa Etoobiya. Ciidamada guurguuraya een garan laanahay xaggay u socdaan, ciidamada dejiyo, xuduudda deji.
Boorame shaqaaqay ummaddu tidhaahdaa, waa dembi in la yidhaha shaqaaqo. 30 inan oo dhallinyar ahoo ka soo baxday jameecad meel ay ku maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin la garanayn, shaqaaqo in la yidhaahdo waa dembi. Xasuuq baa ka dhacay, xasuuq ayaa ka dhacay, waa balaayo waxa dhacday. 30 inan oo inamadaada sheer oo kale oo jameecadda ka soo baxay ayaa meelay ku maqan yihiin anaa saaka garanay.
Muuqaalkaas aad u jeedaan waa odayaasha beelaha Godobiirsi oo ka codsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in uu ciidankiisa si toosa u dagaalgeliyo oo Ciise ay la dagaalamaan, haddii kalena uu hubka iyaga siiyo si ay markaasi ula dagaalamaan oo ay meesha uga saaraan. Waxay kaloo odayaashu xuseen in Ciise uu kasoo duulayo Etoobiya iyo Jabuuti oo uusan deganayn Somaliland. Abaabul xoogan ayaa ka socda gobolada Awdal iyo Salal oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay wadaan. Waad u jeedaan dadkii madax cadka ahaa ama garhcadka la dhihi jiray ee duqeydihe garta iyo nabadda goyn jiray inay leeyihiin waa inaan dagaal galnaa. Bal xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa oon dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa maanta xabsiga u taxaabay 9 xubnood oo abaabul ka waday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaas oo xaflado lagu taageerayo maamulka Somaliland doonaya inay Badhan ay ku qabtaan. Dadka xabsiga loo taxaabay waxaa ka mid a taliyihii Somaliland u qaabilsanaa magaalada Badhan. Gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa jaahwareer siyaasadeed oo dadkii cuqaasha iyo isimada iyo siyaasiyiinta u ahaa ee weliba dadkii muddada dadkii waxa weye waaye arag ahaa ee la rabay inay dadka jiheeyaan ay geliyeen. Waa jahwareer siyaasadeed oo run ahaantii baabiin karta mustaqbalka iyo nolosha dadka Sanaag ku nool. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah Somaliland qayb baa u diday oo u ololeynaysa oo leh jamhuuriyaddan ka tirsannahay. Qayb waxay u oroday bartaas iyo Puntland oo waxay tiri annagana Puntland ayay nolosha ku jirtaa. Qaybna Waqooyi Bari ayay u ordeenoo weliba waa inta ugu saamiga culus oo madaxweyne ku-xigeen ayayba ka yihiinba, waa dadka Waqooyi Bari dhistay. Marka dadkii kale bulshadii rayidka ahaa ee la rabay in loo taliyo oo wax loo qabto, jahwareer iyo arrimo run ahaantii baabiinaya masiirkooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ayaa la geliyo, mugdi ayaa noloshooda la geliyay. Bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan dhinaca kale ka eegi doonaa Somaliland iyo sida ay u aragto saaxiibkii ugu dhowaa oo xubnahoodii xabsiga dhigay. Maxaa laga filan karaa Somaliland? Tallaabo noocee ah ayaa laga filan karaa? Bal waynu eegi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay weli gobolka Awdal iyo Salal xaaladoodu way qasan tahay, xaalad cakirnaan siyaasadeeda ayayna ku jirtaa. Abaabul ayaa labadaasi gobol ka socda oo weliba abaabul dagaal u eg. Ciidamo ayaa la abaabulayaa, yaa ree hebelaay kacaay ayaa soo yeedhaysa. Odayaasha beelaha Godobiirsi baaqay u direen Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka codsadeen in la fasaxo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo yaa lagu fasaxaya? Ciise ha lagu fasaxo, haddii kale Cirow annaga hubka nagu wareeji, annaga ayaa la dagaalamayna oo meesha ka saarayne, hubka nagu wareeji bay leeyihiin. Dadka laga saarayo ee lala dagaalamayo waa Ciise. Ciise Somaliland ma dega? Ciise Somaliland ma dego miya? Maxaa ka jira odayaashan waxay leeyihiin Etoobiya iyo Jabuuti bay degaan oo lagaga soo duulaya? Ciise Somaliland waa degaa, beelaha dega Somaliland buu ka mid yahay. Waa lagaga tira badnaan karaa, waa lagaga degaan badnaan karaa, laakiin Ciise waa degaa. Salal iyo Awdal qaybo ka midaba waa degaa, deegaano badan buu degaa. Siyaasadda Somaliland buu qayb ka yahay, wasiiray ku leeyihiin, barasaabyay ku leeyihiin, taliyaal ciidan bay ku leeyihiin. Waa dad xuquuq siyaasadeed ku leh Somaliland, haba lagaga badnaadee. Mar haddii marka ay degaan oo ay siyaasadiina ku jiraan.
Oo ay xuquuq siyaasadeed iyo mid nacfiba ay ku leeyihiin. Maxaa loo weeraraya? Maxay tahay sababta loo weerarayo arrintaa? Waxaan leeyahay marka guurtida Godobiirsi arrin looga bartay ma aysan ahayn. Tabashadu way sheegan karaan beelaha Godobiirsi oo halkan iyo halkan ayaan tabasho ka qabnaa, waxan iyo waxan ayaan diidannahay, waa sax. Laakiin beel walaaladooda oo ay Etoobiya daris ku yihiin, oo ay Jabuuti daris ku yihiin, oo ay Somaliland daris ku yihiin, aynu laynee rasaasta iyo hubka Cirow nagu wareeji, waa gaf iyo khalad aan ku habboonayn dadka caqliga u saaxiibka guurtiga odayaasha inay noocaas oo kaleeta ay u hadlaan. Taasi horta waa midaas, waan cambaaraynaya. Qof walba oo oday ah ama waayeel ama waxgarad ama aqoon-yahana oo dagaal ku baaqa, hadduu Ciise noqdo iyo hadduu Godobiirsi noqdoba, ceeb weyn baad dhex fadhidaa baan leenahay, dulmi baad samaynaysaa baan leenahay, Allah ayaa dembi ka gashay baan leenahay, bulshada dariskaa dembi ka gashaan leenahay. Taasi iyadto waa midaas. Dhanka Ciisaha abaabul bay wadaan baa laleeyahay, laakiin ma jiro ilaa iyo hadda odayaal Ciisaha oo intay ku dhawaaqeen leh waa inuu dagaal. Markii laga soo tago asbuucii hore ee maalmihii shiqaaqadu ay ka socotay magaalada Borama, maalmihii xasuuq uu ka socday, shiqaaqa ma dhihi karnee, raalli ahaade, maalmihii shacabka Borama la xasuuqayay wixii ka dambeeyey Ciise hadlaya ma aanan arag. Waa qodobka koowaad. Ciidan Ciise oo lasoo bandhigayo oo warbaahinta loo soo bandhigayna iyadana maana arag, laakiin waxay wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in abaabul ay wadaan oo halkay ka wadaan xuduudda Etoobiya iyo gobolka Salal iyo aagaas iyo Jabuuti iyo Salal inta dha intaas adugu xuduudaha markaas iyagu ay degan yihiin ayay abaabul ka wadaan baa layidhi. Laakiin ilaa iyo hadda warbaahin laguma soo bandhiginoo ma hayno ciidan Ciisa oo intii lasoo bandhigay leh waan dagaalamaynaa. Markii laga soo tago dad intay wadooyinka iska soo duubaan leh waxaan u soconnaa Borama, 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 maalmo ka hor iyadana aan inii soo bandhigay. Haddiise ay jiraan oo Ciise uu dagaal abaabulayo oo ciidan uu abaabulayo oo Borama iyo Awdal baan kusoo qaadayaa dagaal uu leeyahay, wax looga dulqaada, wax looma dulqaadanayo, wax laga yeelayana ma ah. Waan cambaaraynaynaa, waan ka hortegaynaa, baaq nabadeed baan u diraynaa. Sidoo kale Godobiirsiyow, ciidamadan aad soo bandhigaysaan eed waxa weeye leedihiin hebel baan ku qabsanaynaa, waan laynaynaa, waan dagaalam, war dadkan waa dadka idinku dhowaa, war wiil iyo abti baad isku tihiin, war dad ka ab ka ab ka ab ka ab ka awow ka awow ka awow, dad waxa weeye wax soo wada qaybsan jiray baa tihiine, dagaalkaa ha la joojiyo. Weliba waxaan leeyahay maamulka Somaliland, haddii ay ka go-an tahay nabadayn iyo in bulshadu ay dad walaalo ahaadaan oo Muuse Bixi tallaabadii uu qaaday horey uusu u qaaday aysan Cirana uusan haynin oo uusan doonaynin inay halkii shalay ay martay dadkii waxa weye Laascaanood lagu leeyahay sidaas si lamida lalay uusan rabin, waxaan leeyahay war Cirow, hadday dhowdahay ka gaad, odayaasaa soo xidhxidh colaada afuufaya, ciidankaas hubka watana hubka dhigis samee, labada dhinacba ciidan wada haysataa ee meesha ku daadi, labada beeloodba kala fogee, ciidama maleeshiyaadyadan ciddii lagu arkaa la qabto. Waa haddii aysan colaadan xukuumadda Somaliland aysan qeyb ka ahayn, wayba ka taha, waan ognahay taa iyadana saasaan leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinacan maamulka Somaliland waxay maanta xabsiga u taxaabeen sagaal xubnood oo Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sanaag. Sagaalkaa xubnood ee xabsiga loo taxaabay waxaa ka mid a taliyihii dhinaca Somaliland u qaabilsanaa degmada Baran ee gobolka Sanaag. Sagaalkan xubnood waxay iskugu jiraan Baran iyo sidoo kaleeto Laasqoray. Dhammaantoodna Somaliland ayaa usoo xilsaaratay labadaasi degmo. Waxay qabanqaabinayeen ay abaabulahayeen xaflado lagu taageerayo maamulka Somaliland oy doonayeen inay Baran iyo Laasqoray ay ka dhacdo. Waxaa ka mid a taliyihii degmada Badhan baa ka mid a oo dhinaca Somaliland ayaa ka mid a, waxaana la geeyey xabsiga magaalada Boosaaso oo halkaas ayaa la geeyey. Tallaabadan Puntland ay qaaday waa tallaabadii ugu horreysay oo markaasi ay kaga hortagto damaca Somaliland ee gacan ku haynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray iyo sidoo kaleeto degmada Badhan. Waa tallaabadii ugu horreysay oo Puntland oo noocana oo ay qaado. Tallaabooyin hore oo isku dhacyo oo ciidamada Puntland iyo kuwa Somalilandna waa jiri jireen, Laakiin xubno intaa dhan weli Puntland intay xabsiga u taxawday ma aysan dhigin oo dhinaca Somaliland. Xubnahan marka waxay qabanqaabinayeen xaflado iyo waxa weeye banaanbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageero dhinaca Somaliland oo markaasi looga soo horjeedo Puntland iyo weliba Waqooyi Bari. Boosaaso ayay xubnahaasi ku xidhan yihiin. Waxa uuna tallaabadan ku soo aadaysaa xilli waayihii dambe ama dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba aad loo hadalhayay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari, ee markaasi lagu xoojinayo in Sanaag ay wada joogaan Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Dhinaca Somaliland ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay oo arrintaasi ama lagu cambaareeyey ama lagu taageeray ama lagu faahfaahinayo ma jiro. Xubnahana weli saldhigga magaalada Boosaaso ayay ku xidhan yihiin. Dhinaca Puntland naftirkeeda ma aysan soo saarin wax bayaanoo ku aadan in xubnahan ay samaynayeen ol-oole loo sameeyo oo taageero loo sameeyo dhinaca Somaliland, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in xubnahan ay ahaayeen xubno firfircoon oo markaasi u adeegaya dhinaca maamulka Somaliland oo kasoo horjeeda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Gobolka Sanaag waxa uu ku jiraa run ahaantii loolan siyaasadeed oo u dhexeeya saddex maamul goboleed: maamulka Waqooyi Bari, maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Waxa ayna run ahaantii cidhiidhi gelinaysaa oo ay mugdi gelinaysaa mustaqbalka dadka ku nool gobolka Sanaag in hal gobol saddex maamul goboleed ay ku loolamaan oo dadkii deganaa ay saddex dhinac u kala arooraan oo ay u kala orotamaan oo saddexdii maamullo ay soo dirsadaan dadkii markaasi iyaga ku matelaya gobolkaas. Waa arrin run ahaantii mugda gelinaysa mustaqbalka iyo horumarka dadkaasi ay heli lahaayeen. Maamulada Puntland waxay ku ordayaan oo Puntland ay doonaysaa inay awood ay ku lahaato oo galaangal xoogan oo siyaasadeed ay ku lahaato gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland waxay doonayaan inay galaangal siyaasadeed ay ku yeeshaan gobolka Sanaag. Maamulka Waqooyi Barina waaba maamulka ugu saamiga weyn dhanka siyaasadda markii la yidhaahdee la siiyey dadka kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo madaxweyne ku-xigeen bayba Waqooyi Bari ka yihin oo waa dadkii maamulka Waqooyi Bari dhistay wey. Arrintan marka saddexdaa loolan siyaasadeed ee dhinac ee iska soo horjeeda waxay dhammaantood u ordayaan oo ay juhdi gelinayaan sidii gobolka Sanaag ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Iyaga dhexdooda wax dagaaloo xoogan oo ilaa iyo hadda bilowday oo dhinacyada ma jiro, laakiin midba midka kale wuxuu doonayaa inuu riixdo. Weliba maamulada Puntland iyo Somaliland iyagu heshiis waxay ku ahaayeen adna intan hayso, adna intan aan haysto, balse Somaliland baa soo orod badisayoo waxay gebi ahaanba qabsatay xataa deegaanadii ay Puntland gacanta ku haysay oo degmada Baran ay ka mid tahay iyo weliba Laasqoray ayay gacanta ku dhigeen. Arrintan marka siyaasiyiin gobolka Sanaag ka soo jeeda ayaa ka shaqaynaya dhibaatadan oo dadkan dhibaataynaya. Waxaa sidoo kaleeto qayb ka ah oo dhibaatadaas qayb ka ah isimadii dhaqanka oo ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa number one ka isaga naftigiisa, oo aada ogsoonaydeen inuu tegay xafladii magaalada Ceergaabo oo Somaliland uu shalay la soo shiray oo waxa weeye uu soo gacan mariyey dhinaca Puntland oo uu iyadana ka dhinac ka gacan marinayo. Waa arrin run ahaantii dhaqanka Soomaaliyeed aan lagu aqaanin waayii hore. Maanta waxay maraysaa in dhaqankii Soomaaliyeed uu siyaasi isku bedelo, siyaasiyiintiina ay barokaro isku bedelaan oo dadkii la jahwareeriyo. Marka jahwareer lagu furo marka gobolka Sanaag, arrin jahwareera ayay dadkii gobolka Sanaag joogay ee shacabka ahaa ee la doonayay in wax loo qabto ay wax loo qabta iska daayay, jahwareer ayaa maanta la geliyey oo ay ku jiraan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo waxa kasoo waxa weeye war-saxaafadeedyada kasoo baxa dhinacyada iyo loolankaasi siyaasadeed iyo halka uu ku dambeeyaba. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.